Soo dhawaada asxaabtayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Codka hadduu okay yahay, dadka ugu horeeya soo gala, codka sheega. Dadka qaar mar walba videoga markii lagu dhufto in codka la dheereeyo waaye. Codka 100% uu sheegayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Habi Boolo, dhammaantiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan ii hayaa barnaamij aada u xiiso badan oo ku saabsan Kenya oo mar kale ku celisay cunaqabateyn kale la saari doono dadka Soomaaliyeed. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Liibaan waa ku salaamay. Qaali, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Wadani, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaani, waa ku waayay in muddo ah, haddaa ii fiican tahay, maasha Allah. Liibaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Riyaaq Mahad, bliis waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin asxaabteyda. Waxaan kaloo rabaa inaan ku bogaadiyo asxaabta YouTube-kayga aan haysan pageka meesha koruu saaran yahay, hadda liveka uga jiro, like, subscribe iyo gambaleelka labadaba furo si ay macnaha liveka markaan ka baxo YouTube-kan toos u geliyaa. Asxaabteeda dad badana isoo weydiiyey iyo yiri, "Niyow, videoyadaadi liveka ma joojisay?" Marka waxaan kaa codsanayaa, haddaad videoga mar hore subscribe saartay, uma baahnid mar kale. Haddii aad hore u saarina, hadda saar YouTube-kayga subscribe. Waa Guddoomiye Samafale, meesha koruu saaran yahay. Waa joojiyey livekii aan Facebooka ku reebi jiray, taas oo dad badan iga codsadeen inaan YouTube-ka geliyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maria Saleebaan, Fahad Maxamed Cali, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan. Maasha Allah, walaalkay Axmed, maasha Allah. Mid kale soo dhawaada asxaabay. Waxaan ka codsanaynaa inaad videoga share garaysiin, YouTube-kana aad subscribe saartiin. Istaahil maama waa kuu jeedaa, maasha Allah. Xaji Muuse waa kuu jeedaa. Waxaan ka codsanaya, hadday Soomaalinimo ku jirto, videoga ii share garee. Kenya waxyaabaha ku kalifay ayaan rabaa inaan idinkaga baabaahiyo. Khubaro ku xeel dheer siyaasadaha Africa ama waddamada Africa ayaa sheegay siyaasadda cusub ee Kenya iyo Soomaaliya ka taagan, waxyaabaha keenay ama soo dedejiyey. Wadamo badan oo Africa kamid a ayaa sheegay dhibaatada Kenya dadka Soomaaliyeed ku hayso, waxyaabaha soo dedejinaya maanta. Ayaan rabaa si fiican inaad iiga qortiin, videogana ii share garaysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Cabdifitaax Maxamed, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Yoonis oo kuu jeedaa, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga share gareeya. Kenya oo mar kale ku celisay inay cunuqabateyn Soomaalida saari doonto. Please waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin, bifadlan, waa codsi, videoga share gareeya. Waxaan rabaa waxyaabaha soo dedejinaya Kenya inay Soomaaliya cadaadis badan saarto ayaan rabaa inaan inii sheego. Haddaad hore u ogeyn, hadda ogow. Hadday Soomaalinimo kugu jirto, videoga share garee. Waxyaabaha usoo gala waxaa kamid ah inaan idinkaga sheekeeyo Kenya cunaqabateynta ay rabto in Soomaaliya saarto, ay kala dagaalamayso dhinac walba. Soomaaliduna weli ay xayawaanina yihiin oo ganacsigoodii iyo suuqyadii weli isli ay joogaan oo bangiyada Kenya ee lacaga Soomaalida uga buuxdo. Waxyaabahaasaan rabnaa inaan ka digno. Waa goori goor Soomaaliya maanta iskara qaban kartaa. Waxyaaba badanaan rabaa inaan kaga sheekeeyo oo Kenya dhibaatada Soomaaliya ku keenay maanta inay tahay. Kenya hal cadoway leedahay, halkaas cadowna waa Soomaaliya. Etoobiya ma iska dhicin karto. Waxaa la ii sheegay hadda ka hor ciidamo Etoobiya inay tageen xuduudka Kenya, ay dad ka soo qafaasheen, ay keeneen. Xataa ciidamadooda waa ka jawaabi waayeen. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, "War Kenya nama taqaaniine, Kenya nama taqaaniine, na iska kendaaye." Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin.
Thank you, maasha Allah. Taasaa beenayn, nabar intuu cusun yahay ayaa la dhayaa. Cabdifitaax Cabdixakiim Cali Faarax, waa ku salaam walaalkii macaani. Waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Haddaada YouTube-kayga subscribe hore u saartayna ma lagaaga baahna. Haddii kale hadda YouTube-ka meesha karuu saaran yahay oo commentiga YouTube-ka subscribe iyo gambaleelka furo, like iyo share ku qabo si aad uga mid noqoto asxaabteeda. Livekayga hadda ka bacdi ninkii raba YouTube-ku ka raadin doonaa. Hadda haddaan ka baxo YouTube-kan toos ugu xirayaa, Facebook waa ka dejinayaa. Asxaabteyda sharafta leh oo igu xiran, qof walba asxaab uu leeyahay. Asxaabta Axmed iyo Qaali iyo Cabdixakiin iyo Shukri iyo Axmed iyo Leyle iyo kulligan asxaabteyda waaye. Waxaan ka codsanayaa marka haddaad YouTube-kayga horey subscribe u saarta ma lagaaga baahna. Hadda subscribe ku qabo, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan iraado sida walaalkay ii sheegay, nabar intuu dhan yahay ayaa la miro qabtaa, waa in laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo rabaa in halkaan uga mahad celiyo Soomaalida Facebookayga ku xiran oo aad u share gareeya oo 24-ka saac share gareeya. Wayna ogahay, wayna kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Kenya Soomaalida bangiyadeeda xataa waa la qaaraa la istaajiyey, qaaraa dhaqdhaqaaqooda lala socdaa, korontadii xaafadaha qaar waa laga jaray. Soomaali badanaa xabsiyada Kenya ku jira oo la xirxiraya, hadda la iska xirxiraya. Kenya maanta waxay tiri Soomaaliya kaargowga ka yimaada. Bal fiiri, aniga waxaan joogaa Nairobi, walaashay oo Xamar joogta ayaa alaab iisoo dirtay. Alaabtaas airportka ka qaadan jiray. Waxay yidhahdeen alaabtaas haddaan qof la socon, bal fiiriya, hadduuse qof la socon alaabtaas gebi ahaanteedba waa qaadeena, gebi ahaanteedba waa xalaaleyseena. Micnaha already waxa waaye waa ujeediin qof Nairobi jooga oo ganacsada qof Soomaaliya jooga alaab usoo dirsaday waa qaadana. Micnaha waxa waaye waa cunaqabateyn caadi. Maanta ayay ku dhawaaqday. Aad ayaan uga mahad celinayaa dadka videoga share garaynaya. Waa mahadsantaha walaalkay macaani, thank you. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Waxaan rabaa keliya inaad Kenya iyo shacabka jooga aad fariintaas ila gaarsiidiin. Kenya waxay rabtaa lacagaha akoonyada ku jira inay qaadato oo dhacdo, hantida dadka ganacsatada inay dhacdo. Hadda waxay tiri alaabta ka imaanaysa magaalada Muqdisho oo qofna la socon kaargowgaas waa qaadeena, gebi ahaantiisba waa la xalaaleysan, dadka Kenyaatiga xalaaleysanay. Marka Soomaalida ganacsatada inay tallaabo qaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa lacagahaaga inaad kala soo baxday oo bangiga Islaami bangi a kusoo shubato oo adiga leedahay oo muwaadin Soomaaliyeed oo leeyahay. Bangiyadaas lacagaha kusoo shubta, kasoo wareejista lacagahaas bangiyada inii taala Kenya oo kusoo shubta bangiyada Soomaalida leedahay oo Dahabshiil iyo Islaami bangi, bangiyada Kenya lacagaha lagala soo baxo. Soomaaliyey, waa iga dardaaran, maalina maalmaheena ka sheekeyn doontaa. Kasoo taga dadka ganacsiyada haysta, kasoo taga oo alaabtiina kasoo rarta. Kenya dagaalay wadaa. Kenya waxyaabaha loo sabeynayo ee dagaalka Soomaalida ku haysa waxaa kamid ah Kenya Soomaaliya waxay ku haysan jirtay in ka codsanayna video ii share garaysiin. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you Amir, thank you. Waxaan ka codsanayaa dadka commentigiina ma akri karo, waan kaga mahad celinaya, waan dib aan u akrin doonaa. Videoga share gareeya. Kenya waxaa u sababa dagaalka Soomaaliya aan rabaa inaan ii sheego. Kenya shirarka ka dhaca Nairobi dhaqaalo badan ku heli jirtay. Qurba joogta Soomaaliya ugu badanna waxay tegi jirtay Nairobi. Maanta waa Ilaahay xamdigiis, qurba joogta waxay dalkoodii dalxiisu tagaan magaalada Muqdisho ay tagaan, xeebtii Liido iyo beertii Nabadda ayay dadka qurba joogta tagaan. Horta qurba joogta ugu badnaa ee Nairobi tegi jirta waa yaraadeen, dhaqaalahaas halkaas waa yaraaday. Shirarkii Nairobi iyo xafladihii ganacsatada ay ku qaban jirteen waa yaraaday. Shirarkii madaxda Soomaaliyeed ee madaxweyneyaha iyo ra-iisul wasaaraha 24-ka saac gaalada kula kulmi jiray iyo hoteelada ee loo sameyn jiray, dhaqaalahaas waa yaraaday. Waxyaabaha ugu badan Kenya ee Soomaaliya ay dagaalka ku saarta waxaa waaye Soomaaliya oo soo kabanaysa oo dowladnimadeedii dib u hananaysa, Soomaalidii ganacsatadii Soomaaliyeed oo maanta gartay meeshii ay dhaqaalo siin jireen Nairobi ama ay hoteelo ka dhisan jireen ee hadda xeebtii Liido usoo guureen oo hoteelo badan oo casriya iyo ganacsato iyo maqaayado ka dhisanaya. Waxyaabo badanaa dhe Kenya dhaqaalaha heli jirtay badan istaagay. Waxaan ka codsanaya inaa video ii share garaysin, please. Ilaa hadda 60 qofood aa dhaafi laadihin. Waa mahadsan tahay ee Faaduma, commentigaaga waa kaaga mahad celinayaa. Please, waxaan ka codsanaya in video ii share garaysin. Saacaddan 500 inay fiirsatee. Kenya Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida, dadaa waxay leeyihin Kenya maxay nagala dhexaysaa? Kenya waxay ka soo horjeedaa. Kenya dagaalkeeda wuxuu sii laba laamay marka iyadoo dhaqaalihi xuma ka xumeyd markii London uu shir ka dhacay, shidaalka Soomaaliya in la soo saaro, shirkado ay qaateen, dhaqaalo lagu bixinayo. Waxaad dareemi kartaa dhul shidaal iyo saliid laga qodayo waa dhul nabadeed. Soomaaliya marka haddii loo ogolaaday in shidaal iyo laga soo saaro saliid iyo amnigiisana ay Qaramada Midoobay iyo wadamada Turkiga iyo ay Soomaaliya aada ciidamadeedii taangiye iyo diyaarado loo siinayo, oo Soomaaliya hadda ay heleen diyaarad, ciidamo diyaarada ku dagaalama oo loo yaqaano Danab, oo hadda deegaano badan Al-Shabaab ka xoreeyey. Marka Soomaaliya maadaama maga dowladnimadeedii iyo magaceedii ay soo noqonayso, waxaan kaa codsanaya inaa video ii share garaysa, please. Dadkii share garaynaya hadday soo galeen, Xamdi iyo Cabdullaahi Maxamed iyo dhammaantiin iyo Shukri iyo waa mahadsantiin. Please, waxaan ka codsanaa video ii share garaysa. Kenya marka shirkii London ka dhacayay ee Soomaaliya shidaalkeeda in lasoo saaro lagu garto oo shirkado ku dagaalameen ayay ka xumaatay. Haddana maalin dhowey shirkii Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya horgeysa baarlamaanka Soomaaliya, oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey in shidaalka Soomaaliya la qodi karo, ayay aada uga hanaaqday. Taas ayaa keentay inay madaxda Soomaaliyeed u diida dalkooda. Marka waxaan rabaa, dagaalka dadka qaar ma fahansanaa, inaan u sheego Kenya dhaqaalihii ugu badnaa ee qurba joogta ka heli jirtay waa yaraaday. Qurba joogta ugu tirada badneed magaalada Muqdisho ayay aadaysaa. Xeebtii Liido hadda waa laisku dagaalayaa oo dhulkii xeebta Liido qaali uu noqday oo hoteelo casriga laga dhisanayaa, meelay dadka u dalxiis tagaan. Ganacsatadii Islii dhisasay iyo waddamadaas hadda maanta dalkoodii dhisanayaan. Waxaa la ii sheegay dhul hadda ku xeersan xeebta Liido iyo Jaziire iyo maxaa la dhahayay, Dayniile iyo dhulal badan in la dhisayo oo Soomaalida ay garatay maanta dhalkooda inay dhisato. Kenya waxyaabaha Etoobiya maxay nala dagaal laadahay? Etoobiya dhaqaale ma geysan, Etoobiya ganacsi fiican kuma lihin, Etoobiya dadkeenna ma degaan, Soomaali dalxiis ma aadi jirin. Marka qof Etoobiya aadi jira waa qof walaalkiis u dacwoonaya. Waxaan kaa codsananaa video ii share garays hadday Soomaalinimo kugu jirto. Waa maasantay, thank you. Marka Kenya sababahay nolol dagaalamaysa iga tiriya, iga qora. Kenya dhaqaalihii qurba joogta dabadda, Soomaali badanaa waxay ka tagtaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub oo dhan, waxay carruurtooda u geen jireen dalxiis Kenya. Hadda waxay u tagaan dalxiis dhulkoodii Soomaaliyeed. Qaar Hargeysa ay aadaan, qaar magaalada Muqdisho oo waad aragteen xeebtii Liida iyo beertii Nabadda iyo Aljaziira iyo inay isku soo masuurayaan Soomaalida qurba joogtii oo halkaas dalkoodii inay maalgashtaan oo dalkooda aaminaan. Kenya dhaqaalihii waa ka yaraaday. Shirarkii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya madaxweynaha oo gaalada kula shiri jiray Nairobi oo la joojiyey, oo maanta nin walba oo madax imaanaya magaalada Muqdisho imaanaya. Hawadii Soomaaliya oo Kenya laga maamuli jiray oo la joojiyey. Kenya, Etoobiya maxay noola dagaal laadahay? Etoobiya hadda waxay laadahay meel ay nagala dagaasho. Qariirad ayay maalin walba ay soo saaraysaa. Hadda waxaa la sheegay in qariiradii ama satellite-kii ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya hawada laga saaray si ay dadka Soomaaliyeed u arag. Etoobiya maanta baday ku dagaasho ma haysato, dhulna ma qabsan karto. Marka dadku waxay isweydiinayaan waxyaabaha Kenya ay Soomaaliya dagaalka ugu hayso. Wadamo badan oo Africa ka hadlay, Yurubaa ka hadasha, oo waddanka Ingiriiska ugu horeeya oo yiri siyaasadda sii xumaanaysa iyo Kenya maxaa soo dedejiyey. Kenya waxaa la ogaaday dhaqaalaha ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan ee adduun oo dhan, macaa Africa iyo Asia waxay ka hesho Soomaaliya kamid ah dhaqaalaha ugu badan. Hadda dadka degan Kenya iyo Soomaalida dhaqaalo badan. Soomaalida lacagta akoonada Kenya u taala, you can imagine. Hadda Soomaaliya bangiga furatay oo dowladda Soomaaliya bangiga leedahay in lacagahaas dowladdii la gashto oo qof walba dowladda uu maal gashto, xataa waxay u tahay sharaf. Ismaaciil ana intaasoo kun oo milyana haystaa, bangigayga Soomaalida dowladdan dhigana, dowladda ku shaqaysanaysa, marka u baahdo waa la siinayaa. Laakiin lacagihii Soomaalida Kenya ku shaqaysata oo qofkaas marka u baahdo waa la siiyaa. Maxaa la dhahay, Islaami Bangi iyo Dahabshiil Soomaaliya lacag uma taalaba Kenya degan. Waxaan inka codsanaya inaa video ii share garaysin. Marka Kenya marka iga tiriya, Kenya shirkii London ka dhacay shidaalka Soomaaliya lagu qodayay kow ay ka xumaatay, in haddana Soomaalidii baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo. Waxaan ka codsanaya video ii share garaysa. Waa runtiis ninkaas videoga share gareeya oo ilaa 1000 gaarsiiya. Waa runtiis, maasha Allah. Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey in shidaalka Soomaaliya laga qodi karo. Baarlamaankii Soomaaliya ayaa ansixiyey.
Maxaad dareemi kartaa? Dowladdii Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya waa ansixiyeen. Shacabka Soomaaliyeedna inay dowladnimo helaan way u baahan tahay. Marka Kenya, London lagu ansixiyey iyo baarlamaankii Soomaaliya ansixiyey in shidaalka Soomaaliya la qodo karo, in ciidamadii badda ee Soomaaliya la tayanayo, in ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliya la tayanayo, oo hadda ay Turkiga taangiyo siiyeenba, taangiyo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku dagaalamaan, Maraykankiina hadda diyaarado ciidamadii Danab, awooddii iyo dowladnimadii Soomaaliya soo noqonaysa. Kenya waxyaabahay ka hanaaqda waxaa ka mid ah oo dadka isweydiinayaan ay Soomaalida hadalayaan, Kenya waxay ka xun tahay horumarka Soomaaliya ku sii socoto ama ay sii tiigsanayso, in ganacsatadii Soomaaliyeed ay maal gashteen dalkoodii, qurba joogtii ay ku noqdeen dalkoodii. Isheeg maxaa lahay, dadkii Islii dhisan jiray hadda qaar iskaga guuray, oo xataa qaar hoteelo kule Islii ay Liido iyo Jaziire iyo ay ka dhisanayaan dabaqyo iyo hoteelo, ay ganacsatadii ay maanta garteen inay dalkoodii maal gashtaan. Marka Kenya guryo cilaale looga soo tegi rabaa, guryo cilaale looga soo tegi rabaa. Waxay ka dagaalamaysaa marka inay Soomaaliya burbur ku noqoto, in siyaasigeena caloosha buuran ay Nairobi ay lacag ku siido, in ay maamul goboleedyada ay dowladda Soomaaliya mucaaradaan, in Kenya madaxdeena aadaan uga mahad celinaya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, tallaabo walba oo Kenya qaadayso dhagaha laga shiraysa, taas oo Kenya caqabad ku noqotay. Journaal ka soo baxa hadda Uganda wuxuu sheegay in madaxda Soomaaliya ilaa hadda ay ka jawaabi lahdo. Waa Uganda de Uganda. Journaal maanta ka soo baxay wuxuu sheegay in madaxda Soomaalida weli tallaabada Nairobi ee Kenya qaadayso aysan u jawaabin, taasna ay ku tahay dhabarjab. Maxaa yeelay qofka maantoo dhan markuu dhaaranayo dhaaranayo, qofka hadduu faraha kaa qaado saasaa kugu bahdilanta. Kenya waa la bahdilay, madaxdeena aad u bahdileen, aad uga mahad celinaya. Wax loo jawaabo waa la diiday, inkastoo ay ku fiicneed in jawaab sax la siiyo oo Soomaalida la yihahdo iskaga soo taga dalkiin. Waxaan kaa codsanaya hadday Soomaalinimo kugu jirto inaad fiidooga 500 gaarsiiyo. Kenya maanta, aniga waxyaabahan ka hadlo waa waxyaaba sax. Kenya maanta waxay ku dhawaaqday diyaaradaha kaargooga Kenya ee 24 hours Xamar ka taga. 24 hours waay. Galabta midaa baxday, saaka midaa baxday, caawa midaa baxas, oo ganacsatada Soomaaliyeed ay dhar iyo baali alaabo lagu gado Nairobi ay ka qaadanayaan magaalada Muqdisho si ay Nairobi ugu gataan. Waxaa la yidhi qof hadduusan la socon kaargoogaas alaabtaas waa la qaadanaya. Waa la sheegay caqabado aada u xun waay. Marka waa xoolahaagaa la xalaaleysanaya, xoolahaagaa la xalaaleysanaya. Waxaan kaa codsanaya hadday Soomaalinimo ku jirto inaan videoga ii share garayso. Anugu qabiil uma hadlo, qabiil uma hadlo. Waxaan rabaa in dalkaygii iyo dowladnimadeydii magacaygii aan soo noqdo. Wallaahi wada qof aana Kenya warqad ka qorin ma jirto. Caalamada o dhan waa laga sheekeeya, wadamada Africa o dhan joornalada subaxdii ka soo baxa oo lagu soo qoraa dagaalka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Adiga xaggee jirtaa marka doqonnimadaada maanta? Marka dadkii Itoobiyaanka waxay isweydiinayaan, Kenya Soomaalida u dhaaranaysaa, dhaqaalahoodii cunaysaa, baddeedii rabtaa inay qaadato, idinkii maxaad qaadanaysiin? Qariidaday ku dagaalameen. Marka qariidaday mar walba soo saareen ay leeyihin qariiradan waxay ka tirsan tahay Etoobiya, qariiradahan waa qariirado oo Somaliland iyo Puntland iyo ka tirsan. Mar waxay leeyihin waa qalad oo dowladdu way ka hadashay oo waa qalada leeyahay. Haddana mar labaad oo lagu soo qoray, haddana waxaa la yidhi waa laga saaray. Marka waxaad moodaa in dowladaha dariska ay Soomaaliya ay la dagaalamayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iraado aan ka gudubno qabiilka, aan dowladnimadeena u istaagno, aan madaxdeena adeecno, aan madaxda la shaqayno oo dowladnimadan gees kusoo wada horjeesano. Waa hadday dowladnimo kugu jirto. Maalin walba in Kenya ay tallaabo qaado, madaxdeenana ay ka hadli la'day, waa bahdilnimo Kenya lagu sameynayo. Maxaa yeelay waxay rabaan in la yidhahdo aan ka wada hadalno, la fadhiiso. Waxaad arkaysaa Kenya oo Islii gabdho ku dhiraaxi doonto, heerka ay ka marayso gabdhaha Soomaaliyeed oo Kenya lagu baadilayo oo askarta Kenya dilaysa arki doontaa. Kenya waxay rabtaa in uu yimaado ninay u baahan tahay doorashada. Waxay caqabad ku tahay xataa aan rabaa inaan kuu sheego in doorasho ay ka dhacdo Kismaayo caqabaday ku tahay ciidamada Kenya. Ay rabtaa nin dhuxusha ay daldalanayso. Hadda waxaa la sheegay in dhuxul badan ay Kenya, ciidamada Kenya ay ka daldashaan badda ee Kenya oo kheyraadkeeni ay daldalanayso. Ay rabtaa nin inay yes maana Kismaayo keensato, ay hadhowdiin halkaas ay u degnaato oo dhaqaalahaas iyo waxaasina ay ku soo hesho. Waxay kasoo horjeesanaysaa xataa waxaa la sheegay in Al-Shabaabka deegaanada u dhow ay hub loo geeyo. Waxaad maqlaysaa gaari hub saarnaa oo ciidamada Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen oo Kenya ay lahayd. Waa been. Ciidamada Kenya meel dhigaayo waa ka tegayaan. Marka nimankaana waa qabsanayan, waa dheel laysla ogyahay. Waxaan rabaa hadday Soomaalinimo kugu jirtana videoga ii share garayso. Kenya waxay ka xun tahay shidaalka Soomaaliya laga qodayo. Kenya waxay ka xun tahay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo xooggoodii iyo awooddoodii dib u noqonayso, oo hadda diyaarado Maraykankii iyo taangiyo Turki ay siinayaan.
Waxay ka xun tahay ganacsatadii Soomaaliyeed oo dalkoodii maalgashtay oo Nairobi iskaga soo tegey, madaxdii Soomaaliyeed oo dalkoodii caalamkii kula shiraya. Waxyaabahay ka xun tahay keliya inaa fahantidaa lagaa rabaa. Intaas keliya inaa fahantidaa lagaa rabaa. Hadday Soomaalinimo kugu jirto, videoga share garee. Kenya intaas keliya ka xun tahay, wax kale kama xumo. Kenya waxay ka xun tahay awooddii Soomaalinimada oo soo noqonaysa. Waxay ka xun tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre oo, sorry, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Kenya la hadli waayey, ay rabto inay Soomaaliya caqabad ku noqoto oo dowladnimada noo diido oo uu yimaado madaxweyne Kenya wax ka dhagaysta. Waxyaabahay diidantay kamid tahay Kenya. Waxyaabahay diidan tahay waxaa kamid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre oo ay diidan tahay laba nin oo isku maskaxa, laba nin oo isku maskaxa. Bal fiiri, laba nin oo isku maskaxa oo isla shaqaynaya oo isheeg maxaa la dhahaya go-aanka Kenya wada qaadanaya. Laakiin Kenya ma rabin. Kenya waxay rabtay madaxweyne yes man ah oo ay tiraahdo Nairobi igu imow, oo isheeg maxaa la dhahayay, kaalay idhegayso, kaalay idhegayso. Hadhowdina caalamkay u sheegtay tiraahdo annaka Soomaaliya waa ka heshiinay, maxaa rabtiin ininka? Annakaa isle, annakaa dariisa, annakaa Afrika isla, maxkamadeena noo soo celiyey. Laakiin waxyaabaha Kenya soo dedejiyey dagaalka oo ay ku wado Soomaalida, raafka iyo Soomaalida xiranta iyo bangiyada Soomaalida la xiray oo korontadii Soomaalida laga goostay, waxaa kamid ah rabaa inaan kuu sheego. Marka hadday Soomaalinimo kugu jirto, videoga share garee. Waxaa kamid ah shidaalka Soomaaliya oo la qodayo. Dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey in kheyraadka badda ee shidaalka badda ee Soomaaliya la qodi karo. Dowladnimadii Soomaaliya oo xoogeysanaysa, ganacsatadii Soomaaliyeed oo dalkoodii dib ugu noqday oo dalkoodii maal gashanaya, leader madaxweynaha oo aan marnaba Soomaalinimada ku weyn tahay oo dhegeysanayn daandaansiga Kenya. Waxyaabaha soo dedejiyey Kenya inay maalinba maalin ka dambaysa tallaabo qaado, waxyaabaha soo dejiyaa rabaa inaan kuu sheego. Dowladnimadii Soomaaliya soo noqonaysa, Soomaaliya hore u socota, ciidamadii Soomaaliya dhismaysa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii aad kamid tahay asxaabteeda YouTube-ka ku xiran, waa kaaga mahad celinaya. Haddaadan ku xirnayna, YouTube-ka kor saaran subscribe saar, gambaleelka saar, si aad u noqoto muwaadin dalkiisa jecel. Anigu waxaan ahay nin Soomaalinimada ku dheer tahay. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel. Anigu waxaan ahay muwaadin dowladnimada ku dheer tahay oo aanan qabiil taageerin. Waxaan rabaa in dowladnimadeenii iyo magaceennii aan dib u soo ceshano. Waxaan u baahanahay in ciidankeena xoogga lahaa iyo sharafteena ay soo noqoto. Waxaan rabaa in qof walba oo Soomaaliya uu dalkiisa maalgashto, ganacsatada dabadda joogta iyo kuwa Africa joogaba inay ku soo noqdaan, siiba dhalinyarada South Africa jooga inay ka soo noqdaan oo dalkooda iimaansadaan. Maanta waxaa ka xun adoo hantidaadii nool iyo hantidaadi lagugu gubo. Aqli maaha inaad qol isku xirto, aqli maaha inaad qol isku xirto. Dadkan way ku dhacayaan. Qolaa la isku xirayaa oo biro la isku aadiyo, birarkaasaa lacagta laga dhiibaya, cuntadana qofka laga siinaya. Aqli maaha. Waxaa kaaga aqli fiican inaad ganacsigaaga ama intaas ka soo gado, lacagtaada soo qaadato, dalkaaga aad madgashato. Wax kaaga fiican male. Ganacsatada Islii waxaan leeyahay, intaadan layni boobin oo lacagtiina la dhicin, ka soo rarta Kenya lacagtiina, bangiga Kenya lacagta kala bax. Waa goori goor, waa goori goor maraad ka shallayn doontaa. Aada Kenya maanta waxna ku heli doonin. Lacagtaada soo gasho dhulkaaga, Bangi Islaami iyo Dahabshiil soo gasho lacagtaada. Waa dad Soomaaliyeed, lacagtaada waad helaysaa. Bangiyada Kenya lacagta kala baxa Soomaaliyey. Ganacsatada Nairobi degan ka soo taga oo dalkiina maalgashta. Dalkaaga iimaanso, dalkaaga iimaanso. Waxaa kugu bahdilin leh in diyaarad dhan oo cargo oo lacag saaran tahay lagu qiyaasay 2 milyan inay Kenya hal maalin qaadato. Waa kuu doqonnimo, waa kuu doqonnimo. Oo intaasoo Soomaaliya oo ganacsata, nin walba wuxuu leey war aniga boqolaa iga gubanaysa. Maaha, maxay kaaga gubanaya boqol? Dhulkaaga gasho, boqolka dhulkaaga gasho. Soomaalinimo hadday kugu jirto, videoga share garee. Kenya waxay noola dagaalamaysa waa intaas. Soomaaliya awooddeedii soo noqonaysa, madaxdii Soomaaliyeed oo aan marnaba dhegaysanayn caalam iyo Afrikaba oo ay ka go-an tahay dowladnimada. Aadaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare. Aadaan uga mahad celinayaa bahdilka ay Kenya ku sameynayaan. Kenya albaabaday ka xirteen, daaqadahay ka xirteen. Maalin walba waa aragtay nin fulay. Aniga wallahi billahi tala waa babaxsanaya, waxna ma kaa qaadi karto. Laakiin Kenya waxay rabtaa, aan rabaa inaan kula wadaago, 1994-tii. Waa qof walba oo Soomaaliya videoga sala share garay, waxaa laga qoraa 1994-tii. Dhegaysta, dadka Soomaaliyeedna la weydiiyo.
1994-tii waddanka Burundi ayaa saasoo kale u boobay ganacsato dalkooda degan 1994-tii. Kenyana waxay rabtaa inay hantida Soomaaliyeed ku banaysato xiriir aan Soomaaliya u jarnay ay rabtaa inay ku boobto. Waxay rabtaa lacagaha bangiyada degan ganacsatada inay alaabta ka raafato sida South Africa loogu sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed. Waa 1994-tii Ruwanda ka dhacday. Qofka artin weydiiye, Ruwanday ka dhacday. Ruwanda ayay rabtaa inay ku boobto Soomaalida ganacsatada degan dhulkaas kale oo lagu boobaya oo lagu xalaalaysanaya. Hadda dhulkaaga lacagtaas kala soo bax ee Kenya dalkaagu soo noqo. Soomaalinima hadday kugu jirto, waxa waa YouTube-kayga subscribe saar, meesha koruu saaran yahay, meel kale ka raadin, meesha koruu saaran yahay dhagsii, subscribe saar, gambaleel saar, like saar hadday soomaalinimo kugu jirto. Anigu waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed, maskiin caawiya dadka masaakiinta ah, inaan wax u qabto, inaan garab istaago, inaan dowladnimadeennii helno, inay sharafteennii magaceennii aan soo helno. Qabiil qaran ma noqdo Soomaaliya, intaas ogow, qabiil qaran ma noqdo. Waa taas Puntland oo maamul dhisan hadda, waa taas qaran ha noqoto? Ma noqon karto, ma noqon karto. Soomaalinimo ayaa qaran nagu wada deeqda. Soomaalinimo intii keena xunkaa hilib la siinayo, wallahi oo billahi tala guul gaari mayno. Inta maamul goboleedyada ay Nairobi tegayaan nala kugu baadilayo oo laleeyahay madaxda Soomaaliyeed waay, Soomaali horumar gaari mayso. Waxaan rabnaa inaan meel uga soo wada horjeesano. Cadowga iyo danta guud waa kala labo. Waxaan annaka isku haysano, annakaa isku haysana, laakiin cadowga in meel looga soo wada horjeesto. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-kayga subscribe saar, gambaleel saar, like saar hadday soomaalinimo kugu jirto. Hal la ogaado qofka muwaadinka waad u share garaysaa, sharena like-na waa saartaa. Qofka qabiilka taageera, qofka qabiilka taageera YouTube-kiisa haddaad aragto waa yaabasaa. Qofka soomaalinimada ay ku jirto, qofka calanka Soomaaliyeed, qofka dowladnimadiisa inay guulaysato raba, qofka raba inay dadkiisa abaarta iyo dhibaatada ka baxdo, qof taageeraya mala arkayo. Soomaali waa intaas keliya. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-kayga subscribe saar, gambaleelka saar, share saar, si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran. Xamdiga camerada kuuma dalbana, aada uga xumahay. Waxaan rabaa marka in ka codsanayaa inaan kuu sheego, Kenya waa intaas keliya. Soomaaliyay intaas ogow. Kenya waxay ka xun tahay kheyraadka badda ee Soomaaliya la qodayo, waxay ka xun tahay dowladnimada Soomaaliya soo noqonaysa, waxay ka xun tahay dhaqaalihii madaxdii Soomaaliyeed oo caalamka. Barack Obama hadduu imaanayo, ra-iisul wasaaraha Faransiiska hadduu imaanayo, wuxuu tegayaa magaalada Muqdisho. Nairobi madaxweynehena kula kulmi waayo, waa guul iyo sharaf waay. Awal laakiin hoteelaa lagu samayn jiray madaxdeena hotel, dhaqaalahaasoo dhan Kenya heli jirta, laakiin maanta dhaqaalaheena Soomaaliya helaysa, dhaqaalaha Soomaaliya helaysa, meelaha madaxda ku shiraysa dhaqaalaha Soomaaliya helaysa. Aqligaaga shaqee. Ganacsatadii Soomaaliyeed oo dalkooda soo aaday, qurba joogtii oo dalkooda u dalxiis tagay. Kenya waxaa ku dhacday abaara ku dhacday. Waxay rabtaa marka Kenya, Soomaali maxaa ka badbaadsan kartaa waay? Marka Soomaali maxaa ka badbaadsan kartaa? Waxaa ka badbaadsan kartaa xuduudka inaad qabsato oo xuduud dheeriya aad ku darsato iyo baddaa Soomaaliya inaad xoog ku qaadato. Intaas keliya. Maanta ma ceshi karto qof muwaadina, lugaha ma ku dhigi karto. Waa soo tegaya qofkaas maruu soo tago ama diyaarad soo raaco ama soo lugeeyo, dalkiisuu imaanaya. Waxay rabtaa inay qaadato baddeenna iyo xuduudadeenna. Maanta intaasay ordaysaa. Waxaa la rabaa in meel looga soo wada horjeesto cadowgeena, in meel looga soo wada horjeesto. Soomaalinimaana wada deeqda. Wallaahi oo bilaahi oo tala horaan kugu sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyr ku qabiil mahay, laakiin calankaa Soomaaliyeed uu Saabir ee soo qoray, Yaasiin Saabir uu soo qoraa naga wada dhexeeya, calankaas buluuga naga wada dhexeeya. Waxaa iga go-an sida madaxweynaha ay uga go-an tahay inuu dalka horumara iga go-an tahay. Waxaan rabaa in masaakiinta dalka joogta ay helaan dhaqaale. Waxaan rabaa in magaceena iyo sharafteena soo noqoto, caasimadeena magaalada Muqdisho ay noqoto baalgaleenka, inay noqoto caasimadaha ugu horumarsan Africa. Awal ciidankeena wuxuu ahaan jiray ciidanka ugu awooda badan Africa. Markii waddan dhibaato ka dhacdo waxaa la dhihi jiray waddanka ugu horreeya Soomaaliya yaa raacaya la dhihi jiray. Xataa lama dhihi jirin Burundi yaa raacaya, lama dhihi jirin. Waddamadan Burundi iyo Rwanda iyo ciidamada Soomaaliya loo diri jiray ay kamid ahaayeen awowayaasheen iyo adeeradeen ay kusoo dhammaadeen. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto muwaadin dowladnimadiisa taageersan. Ka fogow haddaad tahay muwaadin Galmuduga, haddaad tahay muwaadin Jubbaland, haddaad tahay muwaadin Puntland, ka fogow qabiilka. Calankaana wada deeqa. Anigu Puntland waa dadkaygii, Jubbaland waa dadkaygii, Koonfur Galbeed waa dadkaygii, Galmudug waa dadkaygii, gobolka Banaadirna waa dadkaygii, Soomaaliya oo dhanna waa dadkaygii. Taasaana wada deeqda. Waxaan kaa codsanaya hadday soomaalinimo kugu jirto inaad YouTube-kayga Like iyo subscribe aad saarto, gambaleelkana aad furato si wararka ugu dambeeya kugu soo dhacaan. Kenya aan Ilaahay uga duceyno in cadowga Kenya iyo sharta ay wadda in Ilaahay dib noo dhaafiyo. Ilaahay madaxdeena aan u duceynayo inay noqdaan kuwa ka dhiidhiya Soomaalinimada iyo in hantida Soomaaliyeed iyo xuduudadeenna iyo dowladnimadeenna ay soo celiyaan, in Ilaahay garab ku siiyo aan u duceyno. In madaxdeenna caafimaad Ilaahay siiyo say u hantaan dowladnimada aan u duceyno. In cadowgan Ilaahay naga qabtana aan isku duceyno. Oo bil Ramadaani ani waa soomanaya ilaa hadde waxaan u qeylinayaa waa cadow Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi tallahi, lamber kow waana inaan qoriga qaato aan Kenya la dagaalamo. Maxaa yeelay awowyaashay kasi awowyaashaa ku dhintay xorriyadda Soomaaliya, dadaa usoo rafaaday aan maanta u taaganahay magacaan iyo heerkaan aan soo gaarnay, dadaa gud u galay. Intaas keliya ma ogaan laada magacaan maanta aad taaganahay, dadaa gud u galay. Intaas ogow. Kenya iyo Etoobiyadaasa ujeeda. Wallahi oo bilahi tala waa naga cabsoon jirtay. Allah ha u naxariisto dowladdii ugu dambeysay awoodda lahayd, Maxamed Siyaad Barre. Wallahi wuxuu yidhi: "Rag kuu dirmaa, dumaraan kuu diraawiye." Waa madaxweyne dhan, codkiisa way, codkiisa maaha qoraal la qoray maaha. Maxamed Siyaad Barre shir jaraa'id qabtuu yidhi: "Kenya iska daayo," yidhi, ka walwalinaya gabdhaha ciidanka Kenya u diraayo. Kamaysa jawaabin xataa. Wallahi oo billahi tallahi Islii u tegi lahaa, Islii u tegi lahaa. Awoodda aan lahayn iyo ciidanka aan lahayn, tayada aan lahayn, qabiil ma ku soo celin karnaa? Kuma soo celin karna qabiil, kuma soo celin karna qabiil. Soomaalinimaan kusoo wada celin karnaa. Inaan ka gudubna qabiil. Qabiil wuxuu yaha waa arag. Xaaf haddaad ku taageerto qabiil, haddaad Deni ku taageerto qabiil, haddaad Aadamadow ku qaarto, wallahi hada waxba noqonin. Waa tegayaan nimankaas. Waxaa haraya waa calanka iyo ciidda waay wax haraya. Dadku way dhimanayaan, dadku way dhimanayaan. Waxaa haraya waa calanka iyo ciidda. Waxaan kaa codsanayaa inaad u heliso soomaalinimada. Waxaan kaa codsanayaa inaad noqotay muwaadin dadkiisa jecel, madaxdaadana aad Ilaahda uga barayso. Haddaad ka shakisan tahay xataa, inaad noqotid kuwii maanta xuduudadeennii iyo baddeenii iyo dalkeenni magaciisa ilaalin lahaa, in Ilaahay ka dhigo. Aan u ducayno, ducadaasaa laga yaabaa inay asiibteen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr aan niraahno Ilaahay tawaafiiqda haynu waafajiyo, noqda kuwa dalkooda samata bixiya, cadowgana Allah idinka xijaabo. Kenyana sharta ee wadda Ilahay naga xijaabo. Dhibaatay soo wadaa, Ilaahu naga xijaab. Dhibaatay soo wadaa keliya waxay ka xun tahay horumarka aan ku tirsanayno, ciidamadeennii, awoodeennii, magaceennii, dowladdii Soomaaliya. Safaarad Kenya hal safaaradaa joogta, safaaraddeeda la joogta. Safaarad maanta Soomaaliya ku matasha wallahi Kenya ma degana. Kulli waxay joogaan magaalada Muqdisho. All Europe oo dhan, all Africa o dhan safaaradooda Muqdisho joogaan. Awalna Nairobi joogeen, soo dhaqaalay ku bixin jireen. Intaasay ka xun tahay, intaasay ka xun tahay. Waxaan rabaa inaan iraado soomaalinimaana wada deeqda. Waxaan rabaa inaan iraado aan isku tanaasulno, aan noqono kuwa u hiiliya dalkooda, aan noqono kuwa cadowgooda meel ugu soo horjeesta. Maalin walba murugo kuma jiran. Maalin markaan meel ka fiicannahay cadowaa noo soo baxay. Maalin walba waxaa la rabaa in nala mashquuliyo. Kenya awalna mashquulinaysa oo cadow Al-Shabaab iyo qaraxyo iyo balaaya nalagu mashquulinaya. Hadda Etoobiya soo baxday oo leey maalin walba qariirada Soomaaliya lagu darsaday oo Etoobiya ku darsatay. Fiiri, waxaasoo dhan Ilaahay aanu iskaga barino. Waa bil Rabadaane, aan dalkeennii u barino in cadowga Soomaaliyeed oo Ilahay naga xijaabo, in sharafteeni iyo magaceeni ay soo noqoto. Ilaahay baryadiisaan awooddaas ku helanaa. Aan Ilaahay dib ugu noqono, aan wixii dhibaata oo aan geysanana aan iska cafino. Walaalayaalow, aan qof walba oo qof kale iska cafiyo. Wallaahi oo bilahi taala, doqonnimo, uqdad iyo dhibaato la iskugu qabaa. Aan ka gudubna qabiilka, cadowga aan meel uga soo wada horjeesano. Cadow badanaa dalkeena haysata. Al-Shabaab qaraxyada waa la siiyaa, qaraxyada waa la siiyaa. Ma ogid adiga Al-Shabaab hubka iyo dhaqaala xaggee ka keenaan? Ma is weydiisa? Waxaan waa loogu talagalay, waxaan waa loogu talagalay. Ciidamada dowladda Soomaaliya xataa ma haystaan hub saas wax u qarxinaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xataa ma haystaan hub saas u qarxinaya. Waxaan waa la siiyaa Al-Shabaabkan, booyado qaraxyaa loo geeya ayna ogeyn. Waxaan rabaa marka aan dalkeeni meel uga soo wada horjeesano. Kheyraadkeeniyaa la dhacayaa. 24-ka saac baddeena malaayga iyo badda iyo macdinta lagala baxo. Wallahi billahi taala, you can imagine, you can imagine, you can imagine. Waraadadaa xorriyo u dhimanaya Falastiin inay xorowday u dhammaanaysaa. Miyaan usoo wada jeesan karin inaan taan qabiilka iska dayno, inaan xoreyno dalkeeni? Miyaan usoo wada jeesan karin? Soomaalinimo hadday kugu jirto, ka gudub qabiil.
Noqo muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadiisii addeeca, dalkiisiina hormariya. Noqo kuwa dadka masaakiinta caawiya. Noqo. Waxaa kaaga fiican intaad taageeri lahayd nin qabiila inaad taageerto hooyadaas ilmaha agoonta haysatid. Wax loo dulqaadan kara maaha inaad maanta qabiil aad nin ku taageerto. Wallaahi oo billahi tallahi, waa sharaf dhac, waa sharaf dhac. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan kaa codsanayaa inaad videogaa share ii saartiin. Dadaa hadda saaraya halka uu iga soo dhacaya. Allah ku sharfo. YouTube-kayga subscribe iyo gamreel ka saar haddaad tahay qof igu cusub. Haddaad hore u saartayna ma lagaaga baahna. Haddaad tahay muwaadin ku cusub, YouTube-kayga subscribe saar. Maxaa yeele livekan Facebook waa ka bixinayaa. Asxaabta YouTube-kayga, Facebookkayga ku xiran, hadda kabacdi YouTube-kaad ka heli doontaa. Waxaan leeyahay Soomaalinimaana wada deeqda, Soomaalinimo. YouTube-ka subscribe igu saar, qabiil ha igu saarin. Anigu nin qabiil maahay. Muwa Maskiin Caawiyaa lay dhahaa magacayga, Maskiin Caawiyaa lay dhahaa. Calanka buluuga ayaan u dhiman doonaa. Aan iska dayno qabiilka. Wallaahi oo billahi taala, waxaan waa lagu gudbaya. Taariikha kaa qori, taariikha kaa qori. Waxaan qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Dad isku tegay oo dhan ayaa qaran noqdo. Soomaalinimo ayaa qaran lagu noqon karaa. Haddaad tiraahid aniga waxaan ahay reebel, anigu haddaan ahay reebel, qaran ma noqonan. Waryaa, Etoobiya iyo Kenya waxaa ka buuxa dad Christian iyo gaalaa ka buuxa, waana naga fiicayn maanta, nabadii barwaaqay haystaan. Annakoo hal muwaadina, hal Soomaaliya, hal luuqada, hal diina, hal dhaqanlane, adduunka meel ka jirto male. Dal intaasoo dhan lama jirto dhaqan iyo diin iyo magac iyo isku luuqad dad waddan lama jirto. Intaasaana wada deeqda, intaasaan ku walaaloonno, intaasaan gacmahaas ku qabsanno. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ka soo tag ninka qabiilka Facebookiise. Noqo muwaadin dadka muwaadiniin u heeliya. Noqo nin anoo kale ii share gareeya. Ka soo tag. Adduun iyo aakhira waxaa share garaysa waa lagu weydiinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naa qaawan haddaad intaad fiirsato aad share garayso, dembiga waxaa ku leedahay. Haddaad fiirsato waxaad ku leedahay. Hooyada masaakiinta haddaad share garayso, qofka muwaadinka ee waxa fiican ka hadla haddaad share garayso, shiikha haddaad share garayso, ajaraad ka helaysaa. Dowladnimada ayaana wada deeqda. Waxaan leeyahay aan gacmahaas qabsanno, aan ka gudubno qabiil. Waxaan haysanaa maanta madax aan Africa iyo caalamka dhegaysanayn, ku socdo fikirkooda iyo awooddooda. Aan u duceyno in tawaafiiqda Ilaahay waafajiyo oo danta dalka ay fiiriyaan. Maanta madaxdeenna waxaa ka maqan arrimaha gudaha, iyadana waa u duceynay. Ra-iisul wasaarihii wuxuu tegay habeen dhaweyd kadiis, waad aragteen, wuxuu la shiray madaxdii. Haddana maalin dhaweyd baarlamaanku tegey, gobolka Banaadir uu tegey. Dalkii shaqaa ka socota, laakiin waxaan u sheegaa madaxdeenna dadaan ehel u ahayn inay madaxda dalka wax ka hayaan xilalka. Dadkaas in la bedelo ayaan codsanaya si dalka loo horumariyo, oo dhalinyarada wax baratay ee hadda jaamacadaha wax ka baxay in shaqooyinka la siiyo, guddoomiyaasha degmooyinka la siiyo, wasiirada dalka wax laga siiyo, arrimaha gudaha wax laga siiyo, si uu dalka u noqdo. Aan ka gudubno nin baasaboor ajaanib haysata inaan xil sino. Aan ka gudubno nin baasaboor ajaanib haya inuu dalkeena xil ka qabto. Maxaa yeelay ilmihiisiina qurbay joogaan, dalkan waxuma qabanayo. Laakiin ninka ilmihiisii dalka joogaan, wax walba dalkan inuu samato baxo, dhaqaalaha in la helo, inuu lacagta dalkiisa geliyo. Laakiin dadaa qurbaha lacag Africa lacag ka soo diray ee carruurtooda usoo diray. Aan ka gudubno midaas, Soomaaliyey. Madaxdeedana waxaan leeyahay noqda kuwa dalka dhalinyarada joogta u heliya. Dhalinyarada dalka wax ku bartay ee 20, 30 sano aana ka bixin, hala siiyo shaqooyinka. Waa iga tala intaasna, walaalayaalow. Waxaan kaga tegayaa Soomaalinimaana wada deeqda, Soomaalinimo ayaana wada deeqda. Qabiil qaran ma noqdo. Waxaan qarankeenii iyo magaceenna kusoo wada cisan karnaa annakoo midoowna oo isku tanaasulna. Aan isku tanaasulno. Fiiri, dadaa madaxweyne soo noqday maanta ma hayaan. Dadaa guddoomiyayaal gobol soo noqday hadda ma hayaan. Maamul goboleeda dadaa madax ka soo noqday hadda ma hayaan. Aan isku tanaasulno. Waxaan waa waxa Ilaahay qoray. Maanta inaad madaxweyne meel ka noqoto Ilaaha kuu qoray. Ogow intaas keliya bis lama sii ahaan doono. Aan u helino dowladnimadeena iyo qarankeena aan u helino. Aan diidno inaan shisheeyo gacmaha horsanno. Aan diidno inaan waddamo cadow u ah aan dowladdeena uga helino. Waxaan uga digayaa maamul goboleedyada, sharaftiina iyo magaciina ilaalsada. Waxaad ku ciyaaraysiin sharaftii Soomaaliya o dhan inaad Kenya iyo Etoobiya gacmaha horsatiin, aad dowladdana dacaayadaysiin. Waa laga fiican yahay. Madaxda dalka addeeca.
Waxaan kaga tegayaa Soomaalinimaan deeqda waqtiga oo yahay awgeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.